Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaana ayadaa weerar ku qaaday, sidoo kalena u gafay dalka ay kasoo jeeda ee Soomaaliya. Ilhaan ayaa shaaca ka qaaday in ay ku faanayso muslimnimada iyo Soomaalinimada, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay inay qaadato dhalashada dalka Maraykanka. "Waxaan ku faanaa in aan Muslim ahay, waana ku faanaa in aan ka dhasha dalka Soomaaliya, waana ku faanaa in aan nahay Amerikaan. Cidna wax igama bedeli karto," ayay tiri xildhibaanada. Sidoo kalena waxa ay intaasi kusii dartay in aysan jirin cid ka xayuubini karto xubinnimada xildhibaannimo, iyadoo Trump iyo xulufadiisa ku eedeysay in ay dhinac iska dhigayaan shuruucda dalkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqday inay marnaba la aqbali karin hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Trump uu adeegsanayo shakhsiyadeeda iyo dalka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya. Waxa ay si asluubeysan u fartay in uu u akhristo nidaamka sharci dejinta oo si khaldan uu u fahmay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa Khamiistii lasoo dhaafay si xun u weeraray xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya, maalin kadib markii aqalka hoose uu Maraykanka uu fashiliyey qaraar lagu doonayay in lagu canaanto xildhibaanada, islamarkaasina laga saaro guddiyada ay ku jirto Ilhaan Cumar. "Aniga ahaan waa qof aad u liidata," ayuu yidhi Trump, "waxaana aaminsanahay in ay mudan tahay in xilka laga qaado. Waana qof aad u liidata," ayuu yidhi madaxweynuhu xilli uu la hadlayay warbaahinta isagoo saaran diyaaradda Air Force One maalintii Khamiista. Sidoo kalena Trump oo aflagaadeynaya Soomaaliya ayaa yidhi: "Haddaba sidee xaaladoodu ay tahay? Siday tahay dowladoodu? Madaxweyne ma leeyihiin? Golo ma leeyihiin? Boolis ma leeyihiin?" ayuu yidhi Trump oo Ilhaan Cumar iyo dalka asal ahaan ay kasoo jeeda ee Soomaaliya aflagaadiyey. Trump ayaa ah madaxweynaha Maraykanka markii labaadna waxa uu weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar iyo dalka asal ahaan ay kasoo jeeda ee Soomaaliya.